Kusoo dhawaada telefishinka Hiiraan. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah doorashada guddoomiye ku-xigeenada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha kumeel gaarka ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in wixii hadda ka dambeeya madaxweyne iyo ra-iisul wasaare dalka uu ka yahay Sheekh Aadan Madoobe inta laga soo dooranayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Guddiga hirgelinta doorashooyinka Hirshabeellena waxa ay shaaciyeen jadwalka doorashada kuraastii ugu dambeysay oo doorashadoodu ay ka dhici doonto magaalada Jowhar. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warkeenna. Iminkana u diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta ka bilaabatay doorashada guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii shalay halkaasi lagu doortay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka waxa uu maanta uu ku furmay kooram dhan 197 mudane, waxaana shir guddoominaya guddoomiyaha kumeel gaarka ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Musharaxiinta u taagan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah Khadiijo Maxamed Diiriye, Maxamed Cumar Caananuug, Maxamed Cumar Caymoy, Sacdiyo Xaaji Yaasiin, Maxamed Nuur Abuukar, Shariif Mustafa, Maxamed Cabduqaadir Jeeg, Cabdiraxmaan Cabduqaadir Cadde iyo Cabdikariin Cadow Xaydar. Sidoo kale musharaxiinta u taagan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah Cabdulaahi Cumar Abshirow, Mahad Cabdalle Cawad oo kursigan horey ugu fadhiyey, iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Abuukar, Asad Cabdirasaaq Maxamed, Axmed Aadan Maxamed iyo Xildhibaan Saciid Maxamed Cali. Guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay doonayaan in caawa ay soo gebagabeeyaan doorashada guddoomiye ku-xigeenada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo loo doortay xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha oo tilmaamay muhiimadda ay dalka u leedahay dhammaystirka doorashooyinka guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa bogaadiyey hanaanka dimuqraadiyadeed ee geedi socodka siyaasadda dalka oo aas-aas u ah, buu yiri, xasiloonida iyo horumarka dowladnimo ee dalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku ammaanay xildhibaanada cusub iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dulqaadka ay ku wajahayaan hanaanka doorashooyinka dalka oo soo maray marxalado kala duwan oo adag, isagoona ku bogaadiyey laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya sida ay habeen iyo maalin ugu taagnaayeen xaqiijinta amniga doorashooyinka dalka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku ammaanay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya sugidda amniga doorashooyinka dalka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo xalay loo doortay xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in xalay ay ahayd habeen taariikh u leh ummadda Soomaaliyeed, kuwaas oo in muddo ah sugayay dhammaystirka geedi socodka doorashooyinka dalka. Guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu u rajeeyey in Eebe uu la garab galo xilka culus ee loo magacaabay. Dhinaca kale, guddoomiyaha kumeel gaarka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabdisalaan Dhabanacad ayaa waxa uu sheegay in guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya uu haatan uu yahay shaqsiga ay saaran tahay mas-uuliyadda ugu sareysa ee dalka Soomaaliya. Gudoomiye Dhabanacad waxa uu sheegay dhibaato badan kadib in uu dalka uu hadda uu yeeshay dowlad cusub, isagoona xildhibaanada ugu mahadceliyey sida ay dalka uga badbaadiyeen xaaladihii uu ku jiray iyo dulqaadkii ay u muujiyeen caqabadihii kasoo gaaray doorashooyinkii xalay ka bilowday magaalada Muqdisho, gaar ahaan doorashadii guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Doorashada guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad oo hadda ka socota magaalada Muqdisho ayaa waxaa la doonayaa iyana in caawa lasoo gabagabeeyo. Ugu dambeyntii, guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabelle ee Soomaaliya ayaa waxa ay shaaciyeen jadwalka qabashada doorashada kuraastii ugu dambeysay ee ku harsanayd maamulka Hirshabelle oo taalla magaalada Jowhar.
Saddexda kursi ee guddiga ay shaaciyeen doorashadoodu ayaa waxa ay kala yihiin Hoob 135, Hoob 141 iyo Hoob 146, waxaana kuraastaasi ku kala fadhiyey afartii sannadood ee lasoo dhaafay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo haatan ah wasiirka amniga Soomaaliya, Abuukar Islow Ducaale iyo Aamina Maxamed Cabdi oo bishii Maarso lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Doorashada saddexdan kursi ayaa waxa ay dhici doonaan 30-ka bisha Abriil oo fooda nagu soo haysa, kuna beegan maalinta Sabtida ee soo socota, waxaana kuraastan ay noqonayaan kuwii ugu dambeeyey ee deegaan doorashadoodu ay tahay Hirshabeelle oo lasoo doorto. Balse waxaa xusid mudan in weli doodo iyo khilaaf xoogan ay ka taagan yihiin 16-kii kursi ee gobolka Gedo, kadib markii 32 mudane laga soo doortay halkaasi, gaar ahaan doorashooyin ka kala dhacay Ceelwaaq iyo Garbaharey, kuwaas oo sidoo kale muran fara badan ka dhaliyey xarunta Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan doorashadii xalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Hiiraan TV halkaas aynoo joogo TV.